Wiilkan sawirkiisa idiin muuqda oo lagu magacaabo Ashraf oo caan ka ah barta TikTok ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u heestay, kadib markii wareys uu bixinayay uu ku sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed uusan guursan karin oo ay dhammaantood ay yihiin walaalo. Wiilkan ayaa kadib markii wareysigaas uu bixiyey baraha bulshada aada u qabsaday muuqaaladiisa, iyagoona dadka ay siyaabo kala duwan ugu falcelinayeen. Balse wiilkan lagu magacaabo Ashraf ayaa lasoo ogaaday inuu u shaqeeyo shirkad laga leeyahay UK, taasoo hoos tagta Qaramada Midoobey, sidoo kalena lagu magacaabo CRC, taasoo ka shaqeysa arrimaha caruurta, taasoo soo kala dhex gasha qoyska iyo caruurta. Balse wiilkan ayaa barta TikTok uu ku leeyahay ku baahiya muuqaalo vlog ah, taas oo uga hadlaya waxyaabaha uu qabsoomay. Wiilkan ayaa toddobaadkan baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhaliyey kadib markii uu sheegay in lacag dhan $1000 oo shopping uu ku samaysto. Sidoo kale wiilkan ayaa barta TikTok uu ku leeyahay soo repost gareeya rag lagaroonayaal ah, kuwaasoo ajaaniib ah. Sidoo kale wiilkan ayaa la sheegay in la qabo oo uu ku nool yahay xerada Xalane, taasoo uu nin rag ah uu ku qabo. Wiilkan ayaa habdhaqankiisa dadka ayaa aada ugu qeelshan kadib markii muuqaalo gagaaban uu bartiisa TikTok ku baahiyo, taasoo aada looga dheehan karo inuu shabaho dhaqanka dumarka. Ashraf ayay inta badan dadka ku tilmaameen inuu yahay ragga lagaroonayaasha ah, kuwaasoo u galmooda ragga kale. Balse wiilkan ayaa hadalhayn xoogani toddobaadkan ka dhaliyey, waxaana lasoo ogaaday inuu haatan uu ku nool yahay xerada Xalane. Ashraf waa wiil daayar ah oo xambaarsan afkaar wasaqaysan, kaas oo gadaal ay ka riixayaan hay-ado iyo diblomaasiyiin shisheeye si marnaba dhinac laga soo galo dadka Soomaaliyeed, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ka biyadiiday qorshihii UK ay riixayeen oo qoomoloonimada ahaa. Ashraf ayaa haatan u shaqeeya hay-ad lagu magacaabo CRC, taasoo inta badan arrimaha qoyska caruurta soo dhex gasha si ay caruurta ay ugu biirayaan dadka lagaroonayaasha ah. Hay-addan ayaa hoos tagtay Qaramada Midoobay, waxa ayna qaabilsan tahay dhanka caruurta si ay usoo hoosgasho waalidiinta, ayadoo ku andacoonayso in ay u doodeyso xaq ka maqan ilmaha oo waalidka dhankiisa ku maqan. Ashraf wuxuu ahaa ambasador ka tirsan ololeynta fasahaadka ilmaha yaryar, taasoo usii shabaho inay asaga ku danaystaan. Shir jira iyadoo u qabtay 2020-kii, waxa uu sheegay in ilmaha yar xor yihiin, go-aanku uu ku jiro gacantooda, taas oo ku matalayay hay-adda CRC. Wiilkan ayaa inta badan sawiraada oo baraha bulshada lagu baahaya aada looga dheehdaa wejigiisa inuu qaab ahaan u shabaho dumarka, isagoona marsada waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan, sidoo kale xirta dharka dumarka ay isticmaalaan. Wejigiisa ayaana aada looga dhehanaya ama faruuryaha ayuu marsadaa waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan, isagoona inta badan kusoo celceliya wiilkan inuusan guursan doonin gabar Soomaali ah, taasoo dhammaantooda ay yihiin walaashood. Wiilkan ayaa toddobaadkan gurigiisa baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii wareysi dhinacyo badan taabanayay uu siiyey Kobaca TV, taasoo dadka hadalxeyn xoogani ka dhalisay. Balse habeenka Soomaaliyeed ayaa wiilkani aada ugu qeyliyey kadib markii ay arkeen qarashaadka uu bixinayo. Sidoo kale dadka ayaa sheegay in wiilkan lasoo ogaado halka uu ku sugan yahay, lacagahaas dhanna uu ka keenay, isagoona sheegay in wiilkan uu barta TikToka uu ku tiirsanin, sidoo kalena oo shaqo nolol maalmeedkiisa uu qabsado. Shaqadaas ayaa ah inuu u shaqeeyo hay-adda CRC, taas oo hoos tagta Qaramadii Midoobey. Waxaana la sheegay in wiilkan lagu qabo xeerada Xalane, taasoo inta badan ay ku nool yihiin rag badan oo lagaroonyaal ah, kuwaasoo inta badan ay gacanta ugu jiraan hay-adaha dhex degan xerada Xalane.